Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Qoys Soomaaliyeed ayaa raadinaya gabadhooda oo lagu magacaabo Sumaya Cabdiraxmaan oo 17 sano jira, islamarkaana arday ahayd tan iyo maalinimadii Axadda. Qoyskan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in gabadhooda oo lagu magacaabo Sumaya Cabdiraxmaan, da-deedana ay ku sheegeen 17 sano, aysan nolol iyo geeri toona ku haynin laga soo bilaabo ilaa iyo maalinimadii Axadda. Gabadhan waxay sheegeen in ay seexan jirtay oo ku xareysnayd iskuul boarding ah oo ku yaala magaalada la yiraahdo Athi River oo ka tirsan wadanka Kenya. Qoysku waxay sheegeen in lasoo wacay islamarkaana lagu wargeliyey in gabadhooda ay ka maqan tahay iskuulkii ay dhiganaysay oo aysan ku sugnayn. Sumaya adeerkeed oo lagu magacaabo Fu'aad Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta dalkan Kenya u sheegay in qoysku aysan u suurtagelin in durba ay gaaraan goobta, maadaama ay aada u kala fog yihiin xaafadda Islii iyo sidoo kale magaalada gabadhu ay ka dhiganaysay iskuulka. Wuxuu sheegay in subaxnimadii Isniinta ay tageen iskuulka si ay wax uga weydiiyaan maqnaanshaha gabadhooda. Fu'aad ayaa warbaahinta u sheegay in iskuulku aysan siinin macluumaad lagu qanci karo oo ku saabsan sababta gabadhooda oo da-yar islamarkaana aan haysan telefoon ay uga soo baxday iskuulkii boardingka ahaa ee ay seexanaysay. Wuxuu sheegay in kiiskan ay ku wargeliyeen ciidamada booliiska ee magaaladaas, islamarkaana hadda la bilaabay baaritaan ku aadan halka ay jirto gabadhaas iyo sababihii keenay in iskuulka oo ah mid boarding ah oo la seexdo sababtii ay uga soo baxday. Gabadhan Soomaaliyeed ee hadda la raadinayo ee aadka u da-da yar waxaa la sheegay in iskuulkaas ay dhiganaysay hal bil oo keliya, islamarkaana ay ku cusbayd iskuulka. Hooyada dhashay gabadhan ayaa ka codsatay ciidamada booliiska in laga caawiyo qoyskooda sidii ay u heli lahaayeen gabadhooda oo ilaa iyo hadda aanan gacanta lagu haynin. Sidoo kale warbaahinta dalkan Kenya waxay qoreysaa in wiil kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cumar Shire isna la la-yahay oo ilaa iyo hadda aan nolol iyo geeri lagu haynin. Wiilkan ayaa la sheegay in markiisii hore uu ka yimaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkan Kenya, islamarkaana uu yimaaday xaafadda Islii si uu u caawiyo qoyskiisa oo xeryaha ku nool. Hooyadiis oo lagu magacaabo Faatumo Xasan ayaa sheegtay in wiilkeeda uu la soo xiriiri jiray islamarkaana ay ka warqabtay. Dhanka kale, qoys Soomaaliyeed ayaa sheegaya in wiilkooda oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cumar Shire uu ka maqan yahay, islamarkaana aysan nolol iyo geeri ku haynin, sida uu qorayo telefishinka Nation ee kasoo baxa wadanka Kenya. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa la sheegay in shaqo uu ka helay magaalada la yiraahdo Emali oo ka tirsan gobolka Makueni ee dalkan Kenya, islamarkaana halkaas uu aaday si uu uga soo shaqeeyo qoyskiisana uu caawiyo. Kadib markii uu halkaas shaqo ka helay oo u safray magaaladaas, waxay qoyskiisa sheegeen in wiilka islamarkaana uu si joogta ula soo xiriiri jiray hooyadiis oo lagu magacaabo Faatuma Xasan oo ku sugan magaalada Gaarisa, balse maalin maalmaha ka mid a teleefankiisii la waayey, islamarkaana xiriirkiisii uu go'ay. Hooyada dhashay wiilkan ayaa telefishinka Nation u sheegtay in wiilkeeda dhowr jeer ay isku dayday inay wacdo, balse nasiib darro teleefankiisa aysan jirin cid ka jawaabaysa, islamarkaana markii dambe ay go'aansadeen inay wacaan haweeneydii shaqada siisay ee uu la shaqaynayey. Kadib markii lala xiriiray haweeneydii u shaqaynayey, waxay qoyska u sheegtay in wiilka ay uga tagtay dukaanka, isla markaana niman maaski xiran oo wejiga u duuban ay u yimaadeen, si xoogana ay uga wateen halkaas. Xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas Soomaaliyeed, sida qoyskiisa ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Labadaas dhacdo ayay maanta si gaar wax ugu qorayaan warbaahinta dalkan Kenya. Dhowaan madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono kiisaska soo kordhaya ee ku aadan dadka la waayayo ee wadankan Kenya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in ay wax ka qabato islamarkaana ay arrintaasi xal u keento. Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, labadii bilood ee u dambeysay waxaa ka dhacay dhacdooyin lagu dilay dad Soomaaliyeed, waxaana sidoo kaleeto guud ahaan warbaahinta dalka Kenya ay qoreysaa in saddexdii bilood ee ugu dambeysay kiisas la xiriira dad la weynayo iyo dad la dilayo ay aada ugu soo bateen dalkan Kenya. Daawada muuqaalka like saar, aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.